Bismillahi raxmaani raxiim. Ramadan kariim. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ala warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegnaa. Horyaalada kala duwan ayaa kulamo laga ciyaaraya toddobaadka. Aan ku bilaawno, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa kulan marti qaadayso dhigeeda Manchester United. Ciyaartoy dhowr ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ka maqan, waxaana ka mid ah Edinson Cavani, ciyaaraanka Fred Shaw iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Paul Pogba oo dhaawac ku seegi doona kulanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Arsenal markaasi ay iskaga hor imaa doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal toddobaadkan Chelsea ayay wacdar kusoo dhigtay kulan 4-2 ee kusoo gabagaboobay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Arsenal dhibc ahaan way isku xigaan, oo kooxda kubadda cagta Arsenal waxay leedahay 57 dhibcood, halka Manchester Unitedna ay leedahay 54 dhibcood, waana mid kamid a kulamada ugu adag ee la ciyaari doono. Kooxda kubadda cagta ee Leicesterna kulan ayay wajihi doontaa dhigeeda Aston Villa, mid kamid a kulamada ugu adag ay ciyaari doonaan. Manchester City horyaalka hogaaminaysana Watford ayay kulan la ciyaari doontaa. Norwich Newcastle ayay wajahaysaa. Kooxda kubadda cagta ee Brentford iyo Tottenham Hotspur ayaa kulan ciyaaraya. Horyaalka wadanka Germanyna kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo Borussia Dortmund ayaa kulan adag wada ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich horyaalka iyada hogaaminayso, 72 dhibcood ayay leedahay, 30 kulan ay ciyaartay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmundna waxay leedahay 63 dhibcood, oo 9 dhibcood oo farqi ayaa u dhexeeya labadaas kooxood. Mid ka mid ah kulamada ugu adag horyaalka wadanka Germany ayay wada ciyaari doonaan. Horyaalka wadanka Faransiiskana kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo horyaalka hogaaminaysa Leeds ayay kulan u ciyaari doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain 77 dhibcood ayay leedahay. Marseille ayaa labaad ku jirto oo 62 dhibcood leh. Kooxda kubadda cagta Nantes ayaana kaalin saddexaad markaasi ku jirto horyaalka wadanka Faransiiska. Paris Saint-Germain mar kale ayay ku guuleysan kartaa. Ugu dambeyntii, horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga kulamo laga ciyaaraya, kooxda kubadda cagta Torino iyo Spezia ayaa iswajihi doona. Kooxda kubadda cagta Venezia iyo Atalanta ayaa iswajihi doona. Inter Milanna kulan adag ayay Roma wajihi doontaa. Kooxda kubadda cagta Inter Milan tartan adag iyo waxay ugu jirtaa inay ku guuleysato horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga. AC Milan ayaa horkacaysa, Inter Milan kaalinta labaad ayay ku jirtaa oo laba dhibcood ayaa markaasi looga hayaa. Napoli ay saddexaad ku jirto. Roma iyo sidoo kale Juventus ayaa sidoo kale tartanka horyaalka ee qayb ka ah, kulan adag ayay labadoodan iswajihi doontaa. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Hellas Verona ayaa wajihi doonta kooxda kubadda cagta ee Sampdoria. Nabadgelyo khiyaare.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.